Anigoo gabadha markii biyaha ku dhacaysa waa fiicnaa lahaas, kadib duulal iyo waxbaa kusoo dega, ma fahanti? Gabadha macnaha biyo saa'id oo xooliya, macnaha badda mawjadee wataa, ma ogtahay? Saa u jeedid mawjadee wadaa, mawjadihiyaa macnaha nagu soo furmay, xooliyo badda u socoteen oo kormaaday biyihii, ma fahanti? Ayadoo iga korayso, macnaha dhagax iga korayso saaran ayaa biyihii soo riday, anigana macnaha geesaa u baxay. Hir weynaa intoo imaaday oo aniga ayadana qarshay. Ayada marka waxyaabo duulal iyo waxbaa kusoo degay. Gabdha meesha maraayaan dhahay, kaale gabadhan lala qabta. Soomaalile waa macnaha dad yaqaan ma lahan, laakiin haddaan fiirinay gabar walaasheena waa qur'aanaan saarnay. Walaahi gabadha sacaawo macnaha meel iga korayso dhagaxii fadhisay, marka anigana macnaha gees hoosteeda camalaa fadhiyo, dhagax jimbi ah. Marka hir weynaa intoo imaaday oo aniga ayadana qarshay. Ayada marka waxyaabo duulal iyo waxbaa kusoo degay. Gabdha meesha maraayaan dhahay, kaale gabadhan lala qabta. Cabaaraa la soo jijiiday, intaa la keena, xoogaa qur'aanaa meesha ku soo saarnay. Hadda ayadana halkaasay taallaa, xoogaa waa ku wareersan tahay. Marka jiniyi iyo waxbaa ku kacay, xaaladdeedana macnaha Ilaahay baa garanaya.
Biyaha ma qaadeen gabadha?
Maya, gabadha macnaha biyo saa'id oo xooliya, macnaha badda mawjadee wataa, ma ogtahay? Saa u jeedid mawjadee wadaa, mawjadihiyaa macnaha nagu soo furmay, xooliyo badda u socoteen oo kormaaday biyihii, ma fahanti? Ayadoo iga korayso, macnaha dhagax iga korayso saaran ayaa biyihii soo riday, anigana macnaha geesaa u baxay. Ayada markaas biyaha qaaday, waa qayqaylina, dadkaa isku imaada, waa lasoo ximbaaray. Hadda meel halkaana la keenay, qur'aana cabaar saarnay. Marka Soomaalile waa macnaha dad yaqaan ma lahan, laakiin haddaan fiirinay gabar walaasheena waa qur'aanaan saarnay, qur'aankii xoogaa ku daawowtay, haddana dibi haddana ugu soo laabteen. Xaaladdeeda waa tasaa, meeshaas lagu dabiibaya buushkaas. Wallaahi dadkaani waxaa waaye maba laga celi karaba qof walba, macnaha haddii xataa dowladdii ay sheegtay, haddii macnaha maamulkii oo macnaha hoose ay sheegeen, dadkan kuma baraarugsaneen macnaha badda xaalad khatar ay ku soo socoto, inay dabeelo wado ayaan macnaha kuma baraarugsano. Mar walbana waa loo sheegay, 24 saaca waxaa la yidhaahdaa baddan ka jooga, mawjadee wadaa, dabeelee wadaa, maalmaha xagaaygaana ha laga nasto. Marka dadkana waa madax adeegay wadaan, waa kuwaas hadda ciyaalkan badda laga soo badbaadinayo, gabdhaha badda ku daadanayaan. Marka bulshada waxaa u sheegaynaa oo wacyigelinaynaa inay ka foojignaadaan, inay baddan macnaha aysan mar dambe isku imaan intii 2 isbuuc ay ka gaarayso.
Gabadha hadda jawigeeda noocee waay, ma noo faahfaahin kartaa?
Wallaahi anigoo gabadha markii biyaha ku dhacaysa waa fiicnaa lahaas, kadib duulal iyo waxbaa kusoo dega, ma fahanti? Marka qofka haweenkaana waxaa waaye cudurradaas duulalka waa u badan yihiin. Marka ayadana waxaa waaye waatas hadda waa naftigeeda waa soo arki kartaa, buushkaasay jiiftaa, soo fiiri, waa soo qiimee.
Socdo ehelkeeda?
Wallaahi wax la socdo maana garanaayo, laakiin Soomaali Maxamed waa gabadha. Baddaanay iska imaatay inay jawi ku qaadato, jawigina xaaladdii wax walba waxaa waaye Ilaahay baa iska bedeli kara, ma fahanti? Marka xaaladdaa beddel sidaasay ka noqotay.